Waayahay. Gabadhan ii weyney marka.
Wadaadar, waxaa soo xasuusta mataqaanaa? Aabahay jimco kasto ilaan ama wuxuu lacag sii jira ka waran.
Adigu sii
Maasha haa, gabdhaha maasha Allah, wallaahi bilaah. Wallaahi.
Adigu sii jiray aabbaha mar walba wax.
Haa wallaahi, jimco kasto wallaahi waxaa soo xasuustaa daadaa kusoo xasuusta jimcaha gabdhaha dhan waxaa maankas jimcihii hore saasaa samaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay wallaahi ilaahay khayr ha ku siiya adeer. Dadka gabdhaha oo macnaha caawiya wallaahi way fiican tahay. U duceeye, u duceeye kale gabdhow.
Waayahay, kaamirada furo Amish. Kaamirada Amish furo. Laakiin gabdho waa isku wadaynin. Ani 10 qofood camal waa daberi karaa, xataa wiigii laba jeer waa daberi karaa 10 qofood. Laakiin ha isku wadaynin kulligiin oo dhan aad isku daytaan. Kulligiin oo dhan mid waa daberi karo. Waxaan daberi karaa 10 qofood, 15 qofood, 20 qofood waa xali karaa as a personal. Laakiin Kulligiin oo dhan timaadiin macquul ma aha.
10 le 10. Dhaqaaleysta waraa adeer daar, dhaqaaleysta maalintii ilikane tartiib. Qofka fiican waa la dhaqaaleystaa.
Haye, hadal, hadal bal. Daa qabta hadal. Magacaas saddex maxaa la
Daahir, dhibaato
Waana salaamaya dhammaantiin walaal Amidi iyo dhammaan Daahir.
Yaa.
Waa kaa qaadna 104.
Iyo habar jinni iyo habar jinni haye.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Dhibaato hore Sacuudi iga soo gaar.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Ani magacay Anisa Faysal. Anisa Faysal aa dhidhahaa.
Anise Faysal ayo. Anise Faysal ayo.
Shiiqaala ahay.
Ya?
Anisa Faysal Axmed.
Yaa taa qolamaa taa?
Shiiqaala ahay.
Sheeqaalse yaa ka taa?
Gandarshe.
You looks like jarweyne jarweyne taa malina. Waxaa tahay jareerta oo sheeqaasha la jirto soo ma? Sheeqaal ma tiid, laakiin waxaa tahay jareerta sheeqaasha la degta.
May, shiiqaala ahay.
Daahirow, shiiqaasha ree Jubbooyinka waa saas, ma fahanta? Waxay ogyihiin jareer.
Maya, anaa aqaana. Waxaa jirta jareer oo raxaweynta ka tirsan.
Oo ree jilibeedka.
Dhegeyso, jareer oo raxaweynta ka tirsan iyo jareer oo sheeqaasha ka tirsan oo saan u eg. Anuu qabiila Soomaalida aqaanaa, qofka markaa saa u fiiriyaan aqaanaa markiiba. Dhiiggaaga dhiig oo jareer waa jareer weynaa tahay dhiiggaaga. Haye, ii sheeg marka, maxaa kugu dhacay?
Dhibaato horaa Sacuudi iga soo gaartay.
Haye.
Dhibaatadii marka waa leega caawiy, Soomaaliya lee keenay.
Dhibkaasoo gaar nooga sheekay. Soy soy. Haye, nooga sheekay.
Abdaarni carab aa kufsi ii geystay.
Adigu maa caraba kufsaday?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Jalaq walaq.
Ninka su-aashu i weydiiya markaa ugu jawaab ma ku caawinayn midho waa ku caawinaa ma leedho wax ana adan eed anaa korka leega sii saaraa.
Haye.
Ninkii markuu i kufsaday.
Waa loo kufsaday, kadib maxaa dhacay? Kufsigu ma kufsi xoogu ahaa? Ma kufsi daawo lagu siiyo ahaa oo lagu daroogeeyey?
May, daawo lema siinin.
Ma kufsi saf lagaa galo oo daad warracu ahaa? Kufsi noocuu ahaa?
Aan waxaa ashay hoos dhan ma fahma laas, waa lee kufsad kufsiska oo waa lee xoogay.
Kufsi meeqa nin baa laguu kufsaday?
Hal nin.
Sow kuu kufsan kara hal nin? Ifahamsii, iga dhaadhici, ani iqanci.
Gurigiisa ka shaqeynaya, guriga hooyadiisa ka shaqeynaya.
Kow.
Guriga hooyadiis marka waa guriga maku joogi kariyaa dhehe, meel ilma jooga igeey. Ninkii markii koo aabaxa ayaa ka shaki yani waxaa dhahay guriga oo dad jooga igeey, ilma jooga igeey, islaan waayeel agteeda igeeyey.
Haye.
Islaantii waayeel hal haween ala seexday, inta ma seexi kariyaa dhehe, aasaa u doodaya waa laga kaxeeyey, gurigiisa tage.
Kow.
Dhowr bisa u jooga gurigiisa, kufsoo ii geysta marka.
Haye.
Ninka Soomaaliya soo wacay, ninkan dhibaatadan u ii geysada aa dhehe, waa adab daran tahay, shaqeysaa le dhehe. Waaye yaa dhehe, Soomaali hooyada ii kaa soo wacay, ninkiisa saa u dooda u dooda baa laga soo kaxeeyey.
Haye.
Marka xafiiska laga keenay, shaqo kalaa lee saaray haddana.
Haye.
Shaqadii kale lee saaray waa soo shaqeeyi waaye.
Kow.
Lafta dhabarkaa jug iga gaartay.
Kufsiga soo u dhacay, kufsiga soo u dhacay, sawirka bixi.
Daro gabadha waxay ku jirta gabdhihii Xasan Sheekh geeyey ku jirta, ogow.
War maya, adiga sug Cabdiri, horta adiga horta daawada dhacda ma cabtaa? Adi muwaananta gabar la kufsadaan waraysayna. Xasan Sheekh iyo meel idhig. Xasan Sheekh nin ilmihiisa oo guri qasri degsado, madaxweyne Soomaaliyeed noqday oo u kala kacsan taha oo ciidan laho kibirsan waay. Gabadhan qof maskiin oo la kufsado waay.
Maya, macnaha gabdhihii waagii la qaadi jiray ku jirtay, historygeeda waa maqla ifahan.
War waxaas idaa noo sheegi doontay ha la gaaray sida lagu kufsaday ka sheekay. Kufsiga soo u dhacay noo sharax.
Kufsi wuxuu dhacay, moobeel ma haysanin, moobeel mar dadkiisa
Aniga soo fiiri markaa hadlayso, aniga soo fiiri, eye contact samay, soco, haye.
Dadka markaa shaqada la geeyay moobeelasha waa laga qaadaa.
Haye.
Ani marka moobeelka waa laga qaaday, walaashay aa isoo waceysi. Walaashay marka waxay u dhahay, "Soo bax, walaashaha lasoo hadal." Inta anteen mahan malahan oo idhahay, "Soo bax, meesha ayeeyaa tageynaa." Waayayaa tae waa raacay. Markaa raacay, meeluu igeeyo oo hal qol ku yaalo iyo ceel ku yaalo. Markaasuu idhahay bistoolo uu qabtay oo idhahay, "Ii sheeg, adi dharka bixi."
Dharka bixi, alwasiib.
Aa.
Kow.
Markuu saas idhaha ma bixiya ayaa dhehe, ninkii waa kasoo arag oo kasoo ordi oo isoo bursaday. Markaa kasoo bursaday, gadaalow ii imaaday, haraantii oo gadaal iga dhuftay duudka. Af afaa u dhace. Ninkii wuu isoo gidistay, wuu i xoogi marka.
Kow, marka hore adiga gabar ma ahayd?
Maygarooba ahaa.
Okay, ninka ku kufsanaya meeqa jir camal waa qiyaasta?
Ada qiyaaso 25 jir meelahaas u dhexeeya, 25 jir, 22, 30 jir meelahaas waay adi.
Okay, inuu ninka kufsado kula galmooday maxay dhibaatay ku keentay?
Dhibaata waxay ii keentay, ninkii marka u kufsaday, shaqadii waa shaqeey waaye.
Sababta maxay tahay?
Dhabarkaa jug iiga soo gaara, raantidii oo i dhuftay, dhibaatada kale oo ii geystay.
Marka adiga hadda waxaa ka cabsanaysaa kufsigii galmaduu kugu sameeyey oo xoog kaga qaatay, mise haraati dhabarku kaga dhiftaa dhibaato aa kugu ah? Maxaa dhib kugu ah?
Anaa dhibaatada waxaa igu ah dhabarka haraantadiis iigu dhuftay aa la fadhiyaa.
Laakiin kufsiga wax saameyn kuguma yeelan?
Maya.
Waa fiicanta markaas waa sheegtay, laanu naag garooba aninaa kufsada caraba hadday idhireed kufsigaasi ayaan ku waxyeeloobay, qof riwaayad jiraya.
Dhibaata ima geysan kufsigaani.
Waayo naag garooba hadday la soo guursaday oo nin hal nin yahay oona baangad lagu dilaacay wax lagu samayn, hadduu nin kufsado, dee xaaraantaas xooggaa lagu sameeye mooye, waxba ka micnaha saameyn kale kuma yeelan karto. Marka runaa sheegtay, sadaqto hadalkaasi ani hadal run uu ila egyahay. Okay, uur maa lahayd marka lagu kufsanayo?
Maya, uur ma lahaynin.
Ilma meeqa soo dhashay ka hor kufsigaas?
Afaraasoo dhale, saddexaa ii joogta, hal way iga saqeere.
Okay, marka lagu kufsaday kufsiga uur miyaa ka qaaday?
May.
Ma Ilaah baa kugu og?
Ilaahay lo uur maga qaadin.
Uur kama qaadin. Okay, dhabarku kaa haraatiyey, kadib afafaa u dhacday, kadib uu ku kufsaday, sax?
May. Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib shaqadii waa shaqey waayey, waa laga soo bixiyey shaqadii. Saa u cabaadayo hooyada inta Soomaaliya ugu cabaadaysay.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaan joognaa aniga adiga in ninka aad ka carartay uu kaa dambi dhabarka uu ku haraatiyey, afaf u dhacday, uu ku kufsaday, meel baadiyana waa joogtaa.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Waxa ma dhahin, gurigaa imaanay.
Waa lagu soo kufsaday, kadib maxaa dhacay?
Markuu isoo kufsaday, guriga u keen, haddaa sheegta kabaa kaaga siiyaa oo dhehe.
Kow.
Anan ma sheegin.
Waaya.
Laba dhowr hadan reer kan Soomaaliga markaa howsha aad diid inaa qabto, kan Soomaaliga uu wacay ee wuxuu dhahay qoftan in shaqe inay shaqeyso ma rabto uu dhahe. Aniga waxaa dhahay ninka dhibaatadan oo ii geystay dhahlaan kadib mala joogi kariyaa dhahe, shaqadan aleega wada, shaqa kale halee geeyo.
Waaya.
Shaqadii kale alee geeyey, shaqadii kale 3 bilood ka shaqeeyaa lee, 2 bilood aa kasoo shaqeeyey.
Waaya.
8 bilood aa shaqeeyey, lacagteedna malee siinin. Ilaa haddan dhibaatada ii haystana, dhibaatasay ku haysta dhahdana ma laha.
Okay, marka
Eedadeeya aad eedadeeya ii imaatay si adi dhowr jeer saa u hanuunsanayay.
Meel subaalaa fadhi wiila iga soo waday meel qashinka.
Okay.
Wiila iga soo wada Soomaaliyeed ah, eedadeeyo ii raadiye, eedadoo ii geey. Marka dhabarkii raajac markaa la isaa lafta dhabarkaa kala baxsanaa le dhehe.
Haye.
Dhowr saa u socday u socday, lugihii kabaabya iga soo bilaabteen, saa kabaabyadii ugu socday bis waa fadhiista, haddana waa kici waaye.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka kufsiga uu dhacay kadib oo hooshiisa uu kufsaday ninkii, wuxuu ku nakeen soo baxa ku yidhi, meeqa marka guriga u socotiin ilaa meesha kufsiga meeqaa loo lugaynaa?
40 daqiiqo.
Oo lugaha
Baaburaa wadan, laakiin ma lugeyna, baabuuroo watay.
Okay, adiga markaas xanuun maa dareemaya oo dhabarka ah mise okay hataa markaas ma dareemaysa jugta ku gaartay?
Maya, xanuunaa dareema, xanuun baabiyaa cunay.
Yaa ku siiya xanuun baabiya? Meel baadiyaa joogtay?
Gurigiisa ayuu oo yaale.
Maya, waxaan ka hadlaa markaan oo intaad baabuurka u socoto lugeynaysiin, baabuurka meeshu kuu waa ka oroday oo kaa dabay uu kufsaday. Gaariga ilaa intaad gaariga sii socoto guri u socotiin, intaan guri la gaarin xanuun maa dareemi? Maxaa dareemaysa?
Maya, markaas xanuun ma ii qabanin.
Haye, waa marka xanuun.
May.
Okay, hadda ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudi joogtaa?
Had Soomaaliya joogaa.
Okay, hadda caadi maa u socotaa?
Maya.
Xagee ka degan Soomaaliya?
Afgooye.
Okay, ma istaagi kartaa? Caadi ma istaagi kartaa?
Ma istaagi kari.
Micnaha curyaan maa noqotay ya? Okay.
Dhabarka dhan ma qaadi kara, qaarka dambe dhan waa la ahay.
Okay, physiotherapy u baahan tahay. Inaa curyaan noqotay maxaa noo caddaynaya? Maxaa caddaynaya?
Aan had cuuriyaan ma ii, lugaha way xanuunayaan. Yacni cuuriyaan waxaa ilaa qofka lugihiis dareenka qabin.
Haye.
Anaad lugay caadi ay xanuunayaan, caadi shaqeys aan kaligooda shaqeyn, aan shaqeysii kari marka.
Haye.
Labada jirna dhaawaca ka ahay.
Maxaa uga dhaawacantay jilbaha?
Ma laba maalina hooyaday ka faktay, ayeeday qaadi waaye.
Hooyada aawo?
Hooyaday way jiiftaa hadda.
Jilbaha sida dhaawac u noqotay marka?
Yacni hooyaday karbaha iga haysi inay kursiga saartay, kursiga hoosa ugu faktay, marka lugaha ay laabmeen.
Okay, inaad tahay qof bukaan ahoo aan soco karin oo dhabarka la, maxaa noo caddaynayo?
Waa kuga aadi karaa kaamirada.
Maya, ku aadin. Maxaa proof maxaa haysaa? Isbitaal waa tagtay, ma jiraa dhakhtar?
Isbitaalkii waxa aa tagayaa heeyaa ii sheeg adi, kan Sacuudi kan aa kasoo qaatay daraadna ee wiilaa igeeyay isbitaal mar hore ahayd ee jilbaha leegeeyay oo dhibaata ziyaad iiga gaartay, dhibaatadii israa dhacday waa dhacaameysi, qaliinaa lee dhehe marka jilbihii. Markaasaa dhe qaliin marabiyaa dhehe, haddii oo kaniinoy qalajiyuna caawa caafimaana aa dhehe, qaliin marabi. Kadib isbitaalka lama tegin.
Afgooye isbitaalka ku yaalla?
Afgooye isbitaal lama isbitaal fiican maku yahay Afgooye.
Ee mataqaanaa ceelasha biyaha isbitaal ku yaalla Albayaan le, mataqaanaa Albayaan?
Maya.
Okay, ceelasha biyaha haddaan kuu dirma aaday?
Waa aadaa.
Okay, soo qora. Maxay ila tahay gabadhan inaan physiotherapy u diro, inaan isbitaal u dirno marka hore lasoo arko? May ila tahay? Maxay ila tahay marka hore?
Daahir, horta gabadhan waa dhibaataysan tahay, qof daacadeena u eg tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la soo ogaado oo la xaqiijiyo, dhiig joojinta la siiyo, adiguna inaad iyada la xiriirtid oo isbitaal la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo oo caafimaadka dhabarkeeda iyo jilbaheeda, xaaladda caafimaadka markay noqotona dib loo soo celiyo, dadka loo soo bandhigo ayaa loo. Aniga saasay ila muuqataa. Hadda nolosheeda siday u tahay, xaaladda waxay ku sugan tahay, because hadda lama yaqaan, hooyadeedna ma hayno, fideoyo wheelchair lagu wadana meesha uguma jiraan. Iyaduna dee kolley dad Xamar jooga hadday waayaan wax ay isbitaallada ku tagaan, Dee waa iska garan kartaa, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin reerkooduba oo isbitaal ba aysan tegin, awooddii ay weyday. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintaa inaan dabagal lagu sameeyo, lasoo xaqiijiyo gabadhan, isbitaallada Xamar iyo midka Ceelasha aad mid aad geysid.
Okay, nambarkaaga sheego, lacag isbitaal ku aad dadka wax kusoo dira shacabka, nambarkaaga lagu soo Nambarkaaga sheego.
Waxaana loo diraa hadda taan joojina.
Ani waxaan qabaa, Daahirow, gabadhan haddii waxaan ay hore ugu soo dhaceen, adduunka wax walba waa dhacaan, laga gudbaa. Hadda xaaladeeda waxay u baahan tahay bis laga caawiyo, saasaan qabaa aniga. Waxba yaan la dabageli maanta haddii waxaa la dabagela waa dhibaato.
Gabadha waa inay isbitaalka Albayaan la yidhahdo Ceelasha aad tagto oo warqadaha
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma lahayaa? Information ma laga hayaa?
Ya.
May.
Maxaa tiri?
Sawir dhanba ka hay. Moobeelka horaa ka imaada, waa laga xaday.
Maxaa ka wadaa?
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma
Wuxuu ku leeyahay ninka Sacuudiga sawir maxaa laga
Gabadha caafimaadka la shaqeynay soo kufsaday oo Sacuudiyaan ah ma dabageli karno. Waxaa
Gabadha la daaweeyey.
May gabadha xaaladeeda la tacaala, taasaa muhiim bis.
Haya, nambarkaaga yeerso, dad wax kusoo diraye yeerso, lacag ku aada isbitaalka.
Furi 7.
Ya.
Amiin Qurax, waxaa laga wax walba adigana Ilaahay kugu ogyahay inaad kasii sheegtid dhow. Dee waxaa gurigiina dad baa loo soo diraya oo caafimaadkaaga lasoo ogaanaya insha Allah.
Waa soo diri kartaa walaal, diyaar waaye.
Nambarkaa loo qoro.
Hadda nambarka yeeriyaan ku dhahay, nambarkaaga yeerso.
Guys, adinkana shaashada qaraaca, live-ka share gareyntaas ajir idin tahay.
Furi 7.
Qofkan awoodin inuu gabadha caawiyo.
Furi 7 27 25 60.
Tartiib tartiib, maxay tiri?
Furi 7.
7, haye.
27.
27, haye.
25.
25, haye.
60.
60. Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
Maxamed.
Ya.
Maxamedaa ii soo baxaayo.
Maxamed soo baxaya.
Haa.
Hadda yaal noosha hooyada ay aabahaya?
Hooyaday.
Markii hore Sacuudiga yaa ku geeyey? Madaa iskaaga u tagay mise faamilka ku geeyey?
Kaskeeya u baxay, fiis ahaana u baxay, yacni ilma ligu dayaay, hooyadeen kaligeyla ahaa, aniga isgarabsaneyni. Marka intan shaqadii way ii toosi weysa.
Ilmaha ayaa kugu dayaca?
Aabahooda wiil wacdaan ahaa igu dayacay.
Yuu yahay? Abood yuu yahay?
Wacdaan waa wacdaan.
Wacdaan.
Wacdaan ya sheeqaal, haa, Kindarsh. Iron Natasha u baahnayn, laakiin ma aqaan gabadhan lambarkeeda cidna ilaa hadda, balayadan ha fiiriso.
Haye, fiiri.
300 haddii loo helo axna may ahaa leh.
$2.75 ay soo gaartay.
Haye, insha Allah socda. Reer Soomaaliya waa ku filantihiin, isbitaal u dirtaa, socda.
$7.25.
Daahiro, bal hal mar bal baybalkii bal fiiri, baybalkii balaayaa kugu xiran, ma fahamti?
Ya.
$12.75.
Baybalkaaga fiiri bal.
Halo.
Ha, Faaduma lacag soo dirtay.
Haa.
Aniga waaye 1500 miiga haysaa? 1500 goosta baalkee.
Waa kaa hayaa 1500.
Haye, 1500 gabadhi waayaa, saddexdeeda kun saasaa u haysaa.
Ha, 3,000, ha, oo cunug lagu qalayo. Haddaa shubaya inta halis. Okay, sugiya hal mar. Haye, gabadha faataxada ay aqrinaya jimca wey maante. Gabadha iga dir transportka ay ku aadayso isbitaalka. Markii lagu soo caddeeyo wax kusii doonaya.
Insha Allah abtiyo.
Yusuf hadda u dirayaa Natasha.
$19.75.
100 ha soo gaarta, 100 ha soo gaartaan rabaa.
$20 iyo 75 senti.
Okay. Lacagta qaliinka wiilka Shukri
$22 iyo 25 senti.
Shaaciye, Shukri Cabdi Shaaciye.